Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Villa Soomaaliya uu ugu soconayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay in madaxweynuhu uu ku martiqaaday madaxda dowlad goboleedyada si looga hadlo arrimaha ku geedaaman geedi socodka doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlayaa xaaladihii kasoo kordhay ismeerwaagii ka taagnaa doorashooyinka ee shalay ay shaaciyeen xubnaha ay qaybta ka ahayeen maamul goboleedyada, waxaana looga arrinsanayaa hirgelinta hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Kulankan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.